Kala furaysa.
Daahirow, maaniga isiisid haddii Maxamuud la waaye.
Walaalle, wuxuu ku yidhi busy baan ahay, ha iga hormaro Firxad buu yidhi, ma garat?
Ha, okay, Daahirow.
Firxad wada walaale, walaale.
Horta waxaan salaamayaa walaalaha ku jira dhammaantood. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waxaa la dhahaa Firxada Aadan Nuure oo naynaastaydaa la dhahaa. Qabiil ahaanna waxaan ahay reer Nuusiyaad, Caabudwaaq baana ku dhashay. Waxaana salaamahayaa walaalaha ku jira, hadday rag yihiin, dhalinyaro hadday yihiin, hadday marwoon yihiin, hadday gabdho yihiin, dhammaan waan salaamayaa.
Salaamu calayk.
Salaan ka bacdi, walaalayaal, horta waxaan idiin sheegayaa, waxaan ba arkaa maanta inay guul noo tahay haddaanba saanananayno, aan leenahay fadhiga aan ka kacno oo macnaha aan wada hadlayno. Waxaaban la gaarnay xilli aan isa salaami weyno oo macnaha qofba qof uu la hadli waayo, wax laysku haysana aan la garanayn. Marka waxaan is leeyahay Ilaahay mahadiis weeyaanba haddii maanta aan wada hadlayno, aan dan ka wada hadlayno. Markaan u gudbo aniga ra'yigayga, waa lay maqlayaa soo maahan?
Si fiican, si fiican.
Markaan aniga ra'yigayga u gudbo, horta walaalaha hadlay oo maxaan ku idhahdaa wasiirka arrimaha dibadda, maxaan ku idhahdaa oday Bulbul, maxaan ku idhahdaa Cali Xasan, maxaan ku idhahdaa Xuseen Qurac, walaalaha hadlay horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadda waxay ka tageenba ma lahan, laakiinse anigu ra'yigaa ra'yi ka duwan baan rabaa inaan ka hadlo oo macnaha dee arrinta tan hadda iyo qadiyadan quseeya. Horta hal way dhammaatay oo anigu horta macnaha waa muruq weynahay iyo waa laandheeraan ahay iyo waxaas ma socon hayaan iyo horta taas waa dhammaatay. Horta taas cidowna ha ku daalin, ma garata? Waayo arrintan markaan bilaabaynay niman u fara badan Caabudwaaq oo macnaha reer Sheekh Xuseen hadday yihiin, hadday reer Dalal yihiin, hadday Wagardhac yihiin, hadday Cel yihiin, oo macnaha magac badan macnaha meelahan ku leh oo macnaha dowladdii Soomaaliyana wax ka ahaan jiray baa la dagaalamay hawsha tan. Waxayna ula dagaalamayeen annagaa deegaan kale, maslaxad kale ay hayaan ma lahan. Wax badiilo oo arrintan ay macnaha ay leeyihiin ama wax ka wanaagsan baan haynaa ama wax ka fiican baan haynaa ama qadiyadan qadiyad ka duwan baanu haynaa oo ummadda aan ku midaynano, maslaxad ugu keenino oo maamul aan ku dhisano baan haynaa. Waa kan may hayna waxay ahayd anaa deegaanka leh, anaa haddii Ilaahay ku idmahayo waxaan support garaynhayaa Xaafow baan support garaynhayaa, ina Sheekh Yuusuf Dileed baan support garaynhayaa, waxaan support garaynayaa haddii la yidhahdo Amxaaraan support garaynhayaa. Macnaha qadiyaddu taasay ahayd, laakiinse maslaxada ummadaas hadday nabad tahay, hadday tahay macnaha maslaxadii horumarineed oo macnaha caafimaad, hadday dhaqaalo tahay, hadday nabadgelyo tahay, midna may ahayn. Waxaad og tihiin Mareexaan dadka ugu dhibka badan oo ugu khayrka daran oo macnaha Mareexaan inuu horumar gaaro aan doonaya waxa weeyaan waa raggii dowladdii Soomaaliya wax ka wada ahaa weye, hadday korneyl ahaayeen, hadday jananba ahaayeen, hadday xildhibaanna ahaayeen, ee dowladdiina dumiyey, Mareexaanna ku diray ummadda. Macnaha waxa weeyaan Mareexaanna inuu noolaado aan rabin oo meesha hadda uu taagan yahay kor inuu soo baxo. Waxaad ogsoontihiin gobolka dadka nala degan Xeraala tuulada la yidhaahdo baa Cawdaaq oo dhan ka xoog badan caawa oo ka magac weyn oo ka macno weyn. Waxaana gaarsiiyey waxa weeyaan waa muuqif la-aanta iyo midnimo la-aanta dadka Mareexaan ku dhacday wey. Hadda ka hor baan waxaan la hadalnay wiilal NGO ka meesha. Marka waxay dhaheen Cawdaaq iyo Xeraala dhexdooda meel u dhaxaysaan dabcan inaan war ka qodno oo macnaha hay'ad ay ku bixinaysa lacag oo waraha macnaha xilliga roobka oo kale. Waxay dhaheen wiilashaas waxaa naga soo caysoo dir haddaan dabacna inaan la dagaalmana. Nimankii Sunna Wal Jamaaca oo joogay baa noo yimid. Waxay dhaheen ninkii qori rida waa khawaariij. Ma la maqlayaa horta? Daaru, ma la maqlayaa?
Si fiican walaale.
Nimanka waxaa lagu yidhi haddaad qor ridaan macnaha khawaariij baa tihiin. Nimanka ayaga ah waxa weeyaan dad iska masaakiin oo markii horeba lasoo arooriyey oo macnaha dee qaadanahayey, lacag yar lagula soo heshiiyey, macnaha nidaamkii iyo qorshihii meeshii uu ku baabaa. Mana la dagaali karaan oo dee waxa dilaya waxa weeyaan waa Mareexaan wey. Kuwa gudaha joogana waxa weeyaan kuwa dilaya waa kuwaas, kuwa banaanka jooga oo damcay inay wax isku dayaanna waxa la dagaalamaya waa Mareexaan wey. Mareexaan marka horta waxa weeyaan hadda hal waan ka hormarnay, waana ka gudubnay. Annaga reer hebel baan la dhahaa ama laandheeraan nahay ama meeshaas ma tegi kadib. Horta waa dhammaatay, warkaas waa soo xirmay. Ninkii hadda arrintaa ku daalayaana ha ku daalin. Waxa weeyaan Mareexaan ma kala fiicna, laakiinse wuxuu ku kala fiican yahay waxqabadka ayuu wax ku kala fiican yahay. Ninka dadka wax u tarhayaa yaa ka fiican mid kale. Anigu waa badanahay, kaasaan la taageerayaa, kaasaan ummaddu ay rabtaa. Waxaad ogsoon tihiin degmada hadda nagu dhegan oo Cadaado, waxaan u malaynayaa waa jifo Mareexaan.
Muusikada waxay ahayd.
Kolley waxaan u malaynayaa ujeedda laga leeyahay waan ka soconaynaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa walaalayaal, horta yaana annagu hadda ishaaraamin. Meesha hadda ay wax noo marayaan, dowladdii Central State Cawdaaq waa tagtay, dadkiina waa qaateen. Nimankii isbaarada ahaa oo dadka dhibahayana hadda dekanaday galeen bay ku tageen, dad bay laayeen, Mareexaan bay laayeen. Nin kale maslaxad bay Mareexaan.
Conference muted.
Halo.
Fataxow. Halo.
Waa ku dhex jiraa miya?
Music baa ku dhex jira, musiga ka saara. Dhimada waa accident buu ahaay, waana waa maaragtay.
Marka Mareexaanna dan way ahayn, Mareexaan way laayeen, Mareexaan way dhibeen, Ilaahayna wuu dhaafiyey subxaana wa tacaala. Kolley inay soo hanuunaan oo dadkooda raacaan bayna u badan tahay. Xaafowna hadda soo nac, Amxaara soo nacday, macnaha dhibaatadii Mareexaan ay ka sameeyaanna meel bay u taallaa. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan lahaa walaalayaalow, maamulkan aan taageerno, aan u muujino, meel walba aan isugu nimaadno, tifiyada aan ka hadalno, macnaha inaan maamulkaa taageersannahay. Hadda Khaatumo markii hadda ay timid banaanka magaaladan hadda aan degannahay Birmingham, dadkii ugu faraha badnaa oo yimid Mareexaan bay ahaayeen. Wixii taageeraya oo sacadinaya Mareexaan bay ahay. Hadda ninkii hadlaya wuxuu yidhi Ohio, wixii soo dhaweynaya Mareexaan bay ahay. Macnaha hamiinkii ay halkaan imanayeen Cali Khaliif Galaydh baa la socday. Dad baa damcay inay macnaha magaca Central State macnaha kaga hadlaan. Nimankii waxay dhaheen meesha iska lahaa walaalayaalow, rag baa waxay dhaheen raggaas iyaysan ka hadlin. Arrintii sidaasaa lagu joojiyey. Waxaa samaynayana waa Mareexaan weeyaan, waa ragaa wada taqaanaana dowladdii Soomaaliya korneyle ka ahaan jiray, janama ka ahaan jiray weeyaan. Oo caawa haddaan magacyadooda sheegno waad yaabaysaan. Waa raggii la dagaalamayay Caribay oo lahaa waa argagixiso, iyo raggii la shaqaynayey, waa raggii Etoobiya ku dacweynayey. Haddaanu magacyadooda hadda tirno waa fulaan iyo fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Waa dadka aad u taqaanaan Mareexaan laandheeraha inay u yihiin. Macnaha dadka noocaasa ee baa Mareexaan dilay, baabiyeyna, hoosna u dhigay. Anugu waxaan kusoo gabagabayn lahaa ra'yigay ee Soomaaliya kala guurkeeda haddaanu annagu muujino waxa hadda aan doodoobanay, Soomaaliya waaba la haystaa oo hadda dal xora inaysan jirin baan u maranayaa. Waayo wiil Etoobiyaan intuu yimaado Caabudwaaq ma dheheen odayaasha dhaqanka oo Mareexaan baan la hadlahayaa, waxaana kala hadlahayaa wiilal yaryaroo ayagu ay dhaleen oo macnaha ayagu dadka ay xukumeen ah, ra'yi ay wataan waa inaad qaadataan. Haddii qaran Soomaaliyeed iyo saakaan dalka la haysan ma jirin, dalkan waa la haystaa. Waxaan haddaan sheegaynana maaqan waxay noqon doonaan. Kuwa maamulo goboleedyada sheeganayana dad jawaasiisa u wada shaqeeya weeye Itoobiyaanka iyo maxaanku idhaahdaa iyo waxa la halmaala. Horta taas ogaada, dalkan waa la haystaa. Arrinta tanna waxa weeyaan wixii annagu aan ka samayn karno oo hadda maamulkaas aan u samayn karno, dadkaas macnaha aan ku sabood garayn karno, waan u sheegi karno maslaxadooda haddii odayaasha aan u mahadcelin karno, dadka macnaha hadda maamulka loo dhiibay, macnaha iyaga laftooda Wanaag aan siin karayno, wixii dhaqaalaha aan ku tari karayno. Arrintaasna horta way noo taallaa oo inaan macnaha iyada laftigeeda wixii aan ka geysan karna aan ka geysano. Laakiinse walaalayaal, Ilaahay ha looga boqo, dadka ayaan la isku dirin, yaan la isku gubaabinin. Mareexaan dhibaato waa ka soo daalay iyo dil iyo fawdo. Ilaahay ha looga boqo arrintaas. Ninkii sameeyana Ilaahay waa kala xisaabtamaya. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay ha qabto subxaana watacaala, dhibaatadiisa ha ka qabto dadkaas. Marka wixii aan qaban karno oo macnaha arrintaan ku sabood garayn karno, siisiyada aan ka hadalno, macnaha arrintaas aan baraarujino, aan idaacadahan waxa weeyaan gaalada hadda waddanka xukuma, mahiigaa xukuma waddanka, mahiigana tvgaasu yuu dhegaysanayaa. Macnaha power sharingka la siiyey Puntland iyo Galmudug, macnaha tvgaas iyo waxbay diideen. Cadaayata nin baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa, Farmaajo asagaa ka cararay dadkiisa, asagaana ismuujin waayey, wuxuuna ka doortay qabiil yar oo macnaha kolley aan u malaynaya qaraabo inuu leeyahay. Laakiinse Mareexaan hadduu asagu uu tago Gaday uu tago, hadduu Caabudwaaq tago, macnaha waxa weeyaan wuu muuqan lahaa. Wiilka Majeerteen maalintii la doortay Garow ka degay, hadda asagaa talada iskale. Marka waxa weeyaan Farmaajo cidna ma eedayn karo, asagaana Mareexaan ka galay eed baan anigu isleeyahay, waana ka bax.
Inantiraayon qabiilaturon isu tagnaa, inantiraayon qabiilaturon isu tagnaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaatoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaatoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladii seegtoo luntay ayaa taqaan. Tagiyo xoogiyo tamaradeeno isu tagtaa, tagiyo xoogiyo tamaradeeno isu tagtaan, tala ku goyno lo taagiciye, tala ku goyno lo taagiciye. Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Maxaa taqaan? Turunturaatoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Turunturaatoo kuftay, tallabsan waydoo dhacday. Taladii seegtoo luntay ayaa taqaan. Wuxuu tabaaye dadku ku taamay in loo taraa, wuxuu tabaaye dadku ku taamay in loo taraan, tala ku goyno loo taagiciye, tala ku goyno loo taagiciye.